Ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Francisca Di Moro, ayaa soo dhoweysay go'aanka ay qaateen hogaamiyaasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka, kuwaasoo ay ku aqbaleen ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran oo ay u fidisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. War qoraal ay ku daawacday bartaxa ee hore loo aqoon jiray Twitter ayaa waxa ay ku sheegtay in xubnaha Golaha Mustaqbalka ay aqbaleen casuumaadda kadib kulan ay yeesheen, iyadoo arrintaasi ku tilmaamtay tillaabo wanaagsan oo wax dhisaysa. Waxay intaa ku dartay in haatan loo baahan yahay in jawi habboon oo horseeda wadahadalla miradhal ah u dhexeeya dhinacyada siyaasadda si loo xoojiyo kalsoonida iyo wada shaqaynta. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa la filayaa in lagu qabto magaalada Muqdisho 1da Febraayo ee sanadka 2026-ka, waxaana martiqaadkaas si rasmi ugu yimid xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta madasha mucaaradka ayaa horey si weyn waxay ugu hor yimaadeen qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan nidaamka doorashada qof iyo cod oo aan heshiis siyaasadeed lagu ahayn. Marka laga tago ka qaybgalka shirka mucaaradka, waxay horey sidoo kale ay shuruud ugu dhigeen in la joojiyo dhammaan wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka kumeelgaarka ee 2012-ka si wadahadallada ay u noqdaan kuwa miradhal ah oo lagu dhisi karo kalsooni siyaasadeed. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku hoolan dhammaystirka dastuurka. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in berri baarlamaanka la horgeeyo wax ka beddelka dastuurka, iyadoo xilligan khilaaf weyn iyo dood culus ay ka taagan tahay meelmarintiisa, maadaama mudaxeeleedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay wakhti kooban.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.